Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo wakiil ka ah xubnaha Midowga Musharaxiinta uuna weheliyo musharax Mustaf Dhuxulow ayaa kulan gaar ah la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ahna xoghayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid iyo mas'uuliyiin kale. Shirka u socday gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimo.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan kula qaatay hoteelka Peace ee magaalada Muqdisho ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo duruufaha maanta dalka uu marayo iyo sidii hore loogu socon lahaa. Waxay isla jeexjeexeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka, amniga caasimadda iyo xasilinteeda, iyadoo maaragtay la ogyahay baryihii lasoo dhaafay inay jireen xasarado sababay gacanka hadal. Haddana ra-iisul wasaaruhu waxaa ka go'an in wax walba nabad lagu dhammeeyo, diyaargarowna loo sameeyo shirarka qaran ee dib u heshiisiinta ee dhici doona. Sidaa darteed waxa uu sii wadaa kulamada iyo maaragtay xiriirka uu la sameynayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo u sharaxaya ahdaafta uu doonayo in dalkan uga gudbo kumeelgaarka maaragtay xilligan kala guurka uu ku jiro. Marka runtii kulankooda wuxuu ahaa kulan aad laysku afgartay, laysula jeexjeexay wax badan, waxaana uu maaragtay labada dhinacba ay isla qaateen arrimihii ay ka wada hadleen. Waxaanan rajaynaynaa in ay sii socoto arrinta xasilinta amniga iyo qof walbana inay maaragtay dan u tahay magaaladan. Ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaare nabadeed. Maxamed Xuseen Roble waxa uu doonaya qof kasta inuu ugu tago. Horey wuxuu ula kulmay siyaasiyiin ay ka mid ahayn qaar ka mid a Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale waxa uu doonaya kuwa kalena inuu iyaguna la kulmo oo sidan oo kale uu maaragtay u dhegeysto waxyaabaha ama waxyaabaha walaaca ay qabaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxay taladoodu tahay. Waxaana uu rabaa meel walba, dhinac walbaba inuu maaragtay gaaro oo ay ku jiraan xitaa dowlad goboleedyada dalka. Waana kan maanta ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirkii madasha qaran ee kaasoo la iclaamiyey inuu dhici doono 20-ka bishan May aynu ku jirno.
Ra'iisul wasaare Rooble ayaa dadaal xoogan ku bixinaya xaaladda guud ee dalka, xasiloonida caasimadda iyo arrimaha doorashooyinka. Maxamed Aweys Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.